Gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo Maxamed Axmed Olol ayaa xukunno kala duwan ku riday 10 eedeysane iyo saddex gaadhi, kuwaasoo sifo sharciga baalmarsan uga ganacsanayay dhuxusha, kadib howlgallo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada booliska iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag. Waxaana xukunka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo Maxamed Axmed Olol, isagoona maxkamadda kaga dhawaaqay xukunada kala duwan ee lagu riday eedeysanayaasha iyo baabuurtooda, halka hal eedeysane uu halkaasi xorriyadiisa dib u helay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay labada galdacwadeed ee ciqaabta ah, kuwaas oo sumadoodu ay kala yihiin MDC/DC/83/2021 iyo galdacwadeedka labaad ee ah 84, labada galdacwadeed oo ku taariikhaysan 19-kii bishii sideedaad iyo 17-kii bishii sideedaad, labada galdacwadeed oo ay ku eedeysan yihiin 10 eedeysane, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalintu si wada jir ah ay ugu soo eedeeyeen xaalufin deegaan iyo inay sideen dhuxul sharci darro ah, laguna soo ogay inay ku gafeen qodobka 28aad iyo 15aad ee xeer lambar 69/2015 oo lala akhriyey qodobka 73 xeerka ciqaabta guud, inay eedeysanayaashu faldembiyeedkaas lagu soo eedeeyey si wadajir ah u galeen. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay xaashida eedda ee sumadeedu tahay xigis/169/2021 ee xafiiska xeer ilaalinta, taas oo waafaqsan qodobada 70 iyo 71 iyo 73 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay u fadhiisatay fadhigii koowaad iyo labaad ee dhegeysiga garmaalka dacwaddan oo u qabsoomay si waafaqsan qodobada 96, 97, 98, 99 iyo 103 xeerka habka ciqaabta, iyadoo maxkamadda ay hor joogaan dhammaan 10-ka eedeysane iyo wakiilka xafiiska xeer ilaalinta guud. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay u akhriday dhammaan eedeysanayaasha waxay ku jawaabeen jawaab celin waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada xafiiska xeer ilaalintu ay maxkamadda hor keeneen, kuwaas oo kale ah Yuusuf Saalax Geelle, Geelle Cige Maxamed, Xamse Cabdi Abakor, Cali Ibraahim Geelle, dhammaan maragyadaasi waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen nuxurka marag fur waafaqsan qodobada 180, 181, 182, 183 ilaa 184 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay aragtay caddaynta marag muujinta ah ee lagu soo qabtay eedaysanayaasha, taas oo ah dhuxusha laga shiday deegaanka oo ka kooban 155 kiish oo saaran gaadhiga waaraadka ah ee aan bileed lambar lahayn iyo 120-ka kiish ee saaran gaadhiga bileed lambarkiisu yahay 36542 iyo gaadhiga ay saaran tahay 80-ka kiish ee bileed lambarkiisu yahay 6921, dhammaan saddexdaa gaadhi iyo dhuxusha saarnayd oo maxkamadda la hor keenay si waafaqsan qodobka 172 xeerka habka ciqaabta. Xasan Xuseen Aadan ina Sahra Maxamed, 30 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay sanad xadhig ciqaabeed ah. Yuusuf Yaasiin Maxamed, 28 jir ah, ina Iido Maxamed, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Cabdikariin Jaamac Maxamed ina Aamine Maxamed, 30 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Faysal Siciid Cabdi ina Racwi Ciise, 36 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Jimcaale Cabdi Faarax ina Hodan Axmed, 20 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Ibraahim Yuusuf Ibraahim ina Sahre Axmed, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Cawil Cabdi Saalax ina Aamine Cabdi, 30 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Khaalid Maxamed Xasan.
Ina Faadumo Ducaale, 27 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Waxay maxkamaddu xorriyaddiisii u celisay eedaysane Xamse Yuusuf Aadan kadib markii maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay ku xukuntay saddexda baabuur ee tilmaamtoodu kor ku xusan tahay midkiiba 2 milyan oo ganaax ah, maadaama ay yihiin gaadiidkii fududeeyey faldambiyeedkaas.
Taliyaha laanta dembi baadhista ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan guddoomiyaha maxkamadda ku wareejinaynaa dhuxul tiradoodu dhan tahay 355 kiish oo ay kala sidaan saddex gaadhi.
Halkan waxaanu u taagannahay ciidanka booliisku ay soo qabteen hadda ka hor oo saaka maxkamadda horteeda ee degmada Ceerigaabo la hor keenay saddex gaadhi iyo 10 maxbuus oo lagu xukumay sharciga Islaamka sida ugu wanaagsan ee uu dhigayo sharcigaasoo ah in qof walba markhaantigiisii la hor keenay, caddayntii iyo wixii lagu soo xidhayna la hor keenay, laguna xukumay, lana sii daayey maxbuus ka mida maxbuusyada, sagaalkii kalena sharciga la waafajiyey, saddexdaa gaadhina sharciga la waafajiyey.
Gunaanadkiina kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif ayaa wasaaradda deegaanka iyo weliba ciidanka booliiska ku ammaanay howlaha ay ka fuliyeen deegaanada laga wado dhuxusha, isagoona bulshada deegaanadooda ku wada xaalufinta u soo jeediyey inay ka digtoonaadaan goynta iyo shidista dhirta.
Ciidankii bileyska ahaa ee ka howlgalay soo qabashada gaadiidkan iyo raggan ku jiray xaalufinta dhulka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kula mahad celinaynaa xeerlaalinta maxkamadda degmada oo ka qaadatay waajibkoodii qaran. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo ama reer Sanaag, danteennaa ku jirta dhulka inaynu ilaashanno. Waad ogtihiin roob la'aan baa jirta, dhirtii markii la gubay roobkii baa nagu yaraaday, nimcadii baa yaraatay. Oo nimcadu waxay ku jirtaa dhulkeenna inaynu ilaashanno.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.